Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Doolo, kan degmada Galaadi iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen mashruuc ceelbiyood ah oo laga fulinayo meel ku dhowaad 10 kiiloomitir u jirta santarka Miiro Farataag ee hoos yimaada degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Fulinta mashruucani ceelbiyoodka ah ayaa waxaa lagu hirgelinayaa isku tashi ka yimid bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo xukuumadda dowlad deegaaneedka Soomaalida. Waxaana qodista farsamo ee ceelbiyoodkan gacanta ku haya ururka samafalka horumarinta Badbaada, iyada oo dhererka ceelkani ay qorsheysan tahay in laga gaadho biyaha 280 mitir, waxaana islamarkaasi lacag ahaan ku baxaysa 5,440,000 oo bir oo lacagta Itoobiyaanka ah. Waxaana goobtaasi warbixin ku aadan mashruucan ceelbiyoodka ah nala wadaagay guddoomiyaha degmada Galaadi Axmed Xasan Cabaas Cali Kacaan oo ka mid ah guddiga u qaabilsan fulinta mashruuca ceelbiyoodkan santarka Miiro Farataag ee degmada Galaadi.
Waxaad wada ogsoon tihiin meeshaan santarka Miiro Farataag iyo aaggaan inta ku nool waxay ahaanaysay hadda ka hor meel aan biyo lahayn oo looga arooro meelo fog, deegaamo kale loo aado. Maanta waxaad ka gudbaysaan darajadii ahayd inaad meelo kale u aroortaan, waxaanad u gudubteen darajadii ahayd inaad gurigiina biyo ku cabtaan, ummadaha kale inaad soo dhaweysaan oo biyo siisaan. Waxaad maanta gaarteen horumar aan dad badanu taabanin. Saas awgeed bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaashadaan dhan kastaba. Deegaamada dhammaan waxa weeye bulshaduna inay howlahaas nabadgelyada iyo horumarka ay ka qayb qaadato. Intaa kadib kambaniga Weyrax baan aad si khaas ugu mahadnaqayaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan halkan isugu nimaanno annagoo dhagax dhigayna ceelkii shanaad ee ay fuliso dalladda weyn ee Badbaado Development Organization, oo aan Ilaahay ka baryayno inuu ceelkaani noo noqdo ceel lagu guulaysto, dalka iyo dadka iyo deegaankana waxtara. Badbaado waxay u taagan tahay hirgelinta mashaariicda horumarineyd sida waxbarashada, biyaha iyo dhammaan asaasiyaadka. Waxaan maaragtay u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanku, oo runtii nala garab taagan hiil iyo hoo, oo markaan ceelasha fulinno nala garab istaagta, hadday noqoto agabkii ceelasha, hadday noqoto biyogelintii iyo hadday noqoto sahminta ceelasha iyo dhammaan baahiyaha aan u baahannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida furfuran ee dowladdu maaragtay ay dalkeeda iyo dadkeeda ugu dhiirinayso. Ceelkan Miro Farataag waxa weeye waxaa la rabaa in la qodo, haddii Ilaahay yidhaahdo, 280 mitir ilamaa iyo 300 mitir haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa qodaya kambaniga wadaniga ee maaragtay Weyrax Waterwell Drilling Company oo afar ceelo hore nooga qoday deegaanka iyo guud ahaan gobolka Doollo. Miisaaniyadda ku kacaysa waxa weeye $80,000 oo u dhiganta 5,440,000 oo bir, oo iska kaashadeen dadka deegaanka iyo communitiga Badbaado oo maaragtay ku midaysan dalladda Badbaado Development Organization. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceelkan inuu noqdo ceel lagu guulaystay.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan santarka Miiro Farataag oo soo dhaweynaya.
Deegaan ahaan wuxuu ahaa deegaan biyuhu aad loogu dhibaatoodo. Markii laga soo qaado taariikhihii u dambeeyey ee 2000 iyo taariikhda 16-ka waxyaabihii ka dhacay gobolka iyo deegaanka, baahidaasoo ahayd mid boqolaal 100% loo baahnaa, halis badan keentay, dhimasho iyo baahi badan horseeday, oo ay Badbaado caawintay keentay gurmad hore iyo gurmad dambe u qaybsanayd. Xilliyadaa waxay kaga qayb qaadatay gurmad lacago iyo biyo oo emergency ahaana. Xilliyadii dambena waxay gaartay inay gaarto wax dhaxal reeba oo aayaa oo boqolkii qarniba 100 qarni laga dhaxlo. Baahidaannu u qabnay oo aad u fara badan oo haddaba sida Nagaar Daale, sida ceelka la yidhahda Galaadi, sida ceelka la yidhahda Damarjoogo hadda gacanta lagu hayo, sida Dudun oo Xananley ah iyo meelahaasoo dhan looga soo dhoweeyey looguna baahi beelay baanu annaguna u filaynaa kana Ilahay inuu nooga dhigo. Waxaan Ilaaha weyn oo waaxida ka baryaynaa, annagoo madaxda iyada sharafta leh la kaashanayna, Ilaahay biyo khayr qaba oo Khaatumo leh inuu naga siiyo.
Waxaan ka baqay maalinkii inaan oo noogu baktiyo anigoo naftayda keligeeda oo aan dadila socon oo aan duunyo kala wadan. Markii dambe waxaan tegey meesha la Yamaarugley oo biyo dhabaqa ku jireen oo aan nolol iigu horreysay. Waa alxamdulillahi rabbil, waa taagadaas hadda inoo muuqata. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddii Riiggii inoo yimid oo dhagax dhiggeedii aan taagannahay waa Ilaahay weynaa waaxidka inaan ku xamdino, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna cidda iska bahaysatay ama u garbaysay ama dadaalka ka qaadatay, hadday warbaahin tahay, hadday maamul tahay, waa ku xamdinaynaa, iyana waa uga shukri naqaynaa. Marka meeshaan meel baahidii insha Allahu tacaala qoladana waxaan ka rajaynaynaa baahida gobolka Doolood waa gobollada ugu oonka badan buu ku jiraayay inay gaarsiin doonaan gobollada ugu biyaha badan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, ayagana arrintooda u taam yeelo. Waxaa jirta deegaanka hadallo badan oo soo yaray oo muhiim ah in laga hadlo. Ceelkan waa ceel nabadgelyo wey. Dadkaanu waa dad qorigii inta dhigay qaatay say dadka u noolayn lahaayeen. Dadkuna inuu saa ula fahmaan la rabaa. Naftoodii iyo maalkoodii waxay u bixiyeen inay dadka noloshiisa maskaxdooda ku brograamiyeen, sidii bayna ka dhabeeyeen. Dadka deegaanka oo dhan baa matoorkan iskale, ree hebel iyo futuud iyo midna ma laha.
Isku soo wada duuba, tuulada Miro Farataag ayaa ka mid ah meelaha biyo la'aantu ay ka jirto, balse waxaa dhowaan la filayaa in mashruucan ceelbiyoodka ah uu markaas wax weyn ka bedeli doono baahiyihii biyo la'aaneed ee saameyn jirtay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Miro Farataag ee degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Galaadi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.